Alla adeer Xasan Sheekhow, alla adeer noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, adeer noo soo gurmo.
Ma jirto Somaliland dambe iyo calan dambe ma jiro. Wixii Xamar isu dhiibaya, wixii Puntland isu dhiibaya, wixii maxaa ahayd Laascaanood isu dhiibaya, alla is dhiibo.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meel gaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, xisbiga Waddani.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin kale oo wanaagsan. Doorashadii Somaliland ka qabsoontay isbuucii ayna ka soo gudubnay, waxa ay Komishinka Doorashooyinka Somaliland ay shaaciyeen in markaasi uu ku guuleystay xisbiga Waddani ee uu hogaamiyo madaxweynaha cusub ee haatan la doortay ee markaasi Ciro. Komishinku waxa uu ku dhawaaqay in markaasi haatan madaxweynaha la doortay ee maamulka Somaliland uu noqonayo sanadahan ugu soo aadan madaxweyne Ciro. Ka gadaal natiijadaasi markii komishinka uu ku dhawaaqay, waxaa guud ahaan Somaliland isla qabsaday in markaasi dhalinyaradii taageerayay xisbiga Kulmiye ee markaasi uu ka tartamayay madaxweynaha haatan xilka ka sii degay ee markaasi Muuse Biixi Cabdi in ay hal mar wada qaataan calankii buluugga ahaa ee shanta xidig dhexda ka lahaa ee Soomaaliya. Taas ayaa guud ahaan reer Somaliland fajac ku abuurtay, iyadoo markaasi ay leeyihiin Habar Jeclo ayaa markaasi calankii buluugga ah wada qaatay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkaasi aynu ku eegaynaa dhalinyaradaasi qaadatay maxay u qaateen haatan Somaliland in markaasi calanka buluugga ah mid ka mid ah beelaha Somaliland dego ay guryahooda ka taagtaan. Ma dhici kartaa? Muuqaalkan iga like gareeya, siina share gareeya, saaxiibadaada la wadaag saaxiibayaal. Channelkana subscribe noo saar haddii uusan subscribe ku ahayn. Waa mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Somaliland waxaa ka babanaya calanka buluugga ah ee Soomaaliya, taasoo markaasi beesha lagu magacaabo Habar Jeclo iyo weliba Habar Yuunus ee markaasi watay xisbiga Kulmiye ee madaxweynahooda u tartamayay uu haatan dhacay, kursigana uusan ku soo noqon, ay haatan guryihii ka taagteen calankii buluugga ah ee Soomaaliya. Guri walbana waxaa ka babanaya calanka buluugga ah, iyagoo markaasi ku xumeynaya ninka haatan kursiga helay ee markaasi Ciro ee ka soo jeeda beesha Garxajis. Haddaba beeshaasi Garxajis dadkan maxay ugu diidan yihiin in markaasi ay madaxweyne noqdaan? Garxajis ayay ku xumeynayaan, waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuudow na soo gaar, Xasan Sheekh Maxamuudow waana la xasuuqayaa, na soo gaar. Waad yaabaysaa marka aad muuqaalada aragtid. Muuqaalo qaar ka mid ah ayaan idin fasaxaya saaxiibayaal, balse intaan idin fasaxin, haddaba buuqaasi dhalinyarada reer Hargeysa iyo weliba guud ahaan Somaliland ee markaasi ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi ee markaasi wada qaatay calanka buluugga ayaa haatan Somaliland si guud ahaan looga hadal hayaa, iyadoo markaasi meel walba uu ka babanayo calanka buluugga ahaa ee markaasi Soomaaliyeed, calankii buluugga ahaa ee Soomaaliyeed. Waxa ay leeyihiin haddiiba ay Habar Jeclo weysay kursiga, Garxajis mala rabno, mala doonayno. Garxajisna waxa uu nagu darayaa Muqdisho, maamulka Muqdisho ayuu nagu darayaa. Muuqaalada qaar oo si la yaab leh loo soo duubay aadna la cajabayso ayaan ku fasaxaya, aynu wada daawano saaxiibayaal. Dhalinyaradii reer markaasi ka soo jeeday ama watay xisbiga Kulmiye oo afka furtay calanka buluugana guryahooda ka taagay oo markaasi muuqaalo iska soo gudbinaya. Muuqaaladaasi ila daawada.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku ee heer qaran wuxuu si rasmiya ugu dhawaaqayaa in natiijada ku-meel gaarka ah ee doorashada xisbiyada qaranku ay ku guulaysteen: 1, xisbiga Waddani; 2, ururka Kaah; 3, xisbiga Kulmiye. Halka natiijada ku-meel gaarka ah ee doorashada madaxweynaha uu ku guulaystay xisbiga Waddani oo madaxweyne ugu sharaxnaa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, halka ku-xigeenka madaxweynaha u sharaxnaa xisbiga Waddani Uu ku guulaystay Mudane Maxamed Cali Cabdi Maxamuud. Ugu dambeyntii, sida ku cad qodobka 138aad fiqradda koowaad xarafka xa iyo qodobka 146aad fiqradda afraad, Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu nuqulka rasmiga ah ee natiijooyinka doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka u gudbinayaa maxkamadda sare si ay uga gudato waajibaadkeeda sharciga ah. Allah mahadleh.
Ma jirto Somaliland dambe iyo calan dambe ma jiro. Wixii Xamar isu dhiibaya, wixii Puntland isu dhiibaya, wixii maxay Laascaanood isu dhiibaya, alla is dhiibo, alla is dhiibo. Siiraayo waa kaa dhintay, Muuse Biixina waa lagu tuntuunsaday. Waxaan ku idhi Somaliland iyada is cuntay, iyada is liqday. Waxaan ku idhi Ibraahim Dareewal waa nina sanana xisbigiisii waxaa la jecel la doonayn, maxay isagana cunaqabatay lagu nimankii waddanka usoo halgamay waa la iskala jahaatamay. Somaliland dambe ma jirto, mana jiri doonto. Sidaa Siiraayo shalay loo aasay uga quusta. Ma jirto, ma jirto Somaliland dambe, no, ma jirto Somaliland. Sidaa Siiraayo u dhintay ay Somaliland uga quusta. Sidaa Siiraayo u dhintay, mujaahidkii Siiraayo sidaa u dhintay uga quusta reer Somaliland. Ma jirto Somaliland dambe iyo calan dambe ma jiro. Wixii Xamar isu dhiibaya, wixii Puntland isu dhiibaya, wixii maxay Laascaanood isu dhiibaya, alla is dhiibo, alla is dhiibo. Siiraayo waa kaa dhintay, Muuse Biixina waa lagu tuntuunsaday. Waxaan ku idhi Somaliland iyada is cuntay, iyada is liqday. Waxaan ku idhi Ibraahim Dareewal waa nina sanana xisbigiisii waxaa la jecel la doonayn, maxay isagana cunaqabatay lagu nimankii waddanka usoo halgamay waa la iskala jahaatamay. Somaliland dambe ma jirto, mana jiri doonto. Sidaa Siiraayo shalay loo aasay uga quusta. Ma jirto, ma jirto Somaliland dambe, no, ma jirto.
The United. Listen. It's like you're Somali at heart. It's okay. Hiya, hiya.
Ninka qaranka ka hor yimaada ee calan buluuga qaata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la odhan doono ma Ilaahay baa laayay mise malaa'ig? Adigu bilaa aadan baad ka hadlaysaa. Shays car bax, hooyadaa baa nin la shay car waryaa, carruurtaada akhlaaqda ka xumaynaysaa miyaa? Car rag baa kula jooga dalka sambalada hooyadaa was aan seexan habeenkiioo sasa oo 30 oo midhan xasuustaa Maxamed Ismaaciil Yuusuf.
Waxaad baraha bulshada ku arkayseen in iyadoo aan natiijadii la yeedhin, haddana reerkii aan ka dhashay anugu, Isaaqi Habarawal, ay caalamadii buluugahaa sidaa u wada sitaan. Taa macnaheedu waxa weeye, anigu waxaan ahay nin Habarawala oo Sacad Muuse ah oo Ciise Muusena dhalay, Habarawal Bayuur labada dhanba ah, nin labada dhanba u dhexeeya. Waxaan baraha bulshada ka waday tashkiilin muddo sanada, anigoo leh Habarawalay meeshan adduun iyo lacagna innaga waanu haysanaa, hanti badan waan haysanaa, dekedaha meesha ay wax ka soo baxaana innagaa le, labada kastanba quruxda innagaa le, lacagta innagaa le. Maanta milyaneer baan ahaanayn haddaan Soomaaliya weyn wax ku darsano. Ka kaca meesha. Kadib fekerkayga muddo badan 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 soo socday, muddo sanada weydinka arkayay baraha bulshada calankii buluuggaa la wadaysataa. Dhowaana sanadka dambe bisha shanaad biidni illaahi mawla calankan buluugga ayaan Hargeysa ka taagi doonaa. Soo dhaweeya Samafale Macalin Jaamac iyo midnimada Soomaaliyeed.
Alla adeer Xasan Sheekhow, alla adeer noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, adeer noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow, sanduuqyaa lanagu qufulayaa. Alla adeer Xasan Sheekhow, sanduuq baa lanagu qufulayaa hadda. Alla adeer ergagaxisaana qabsatay. Alla adeer huwan baana qabsatay. Alla adeer ergagaxisaana qabsatay. Alla adeer toos qorigu ha noogu dhace e. Alla adeer Xasan Sheekhow noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow noo soo gurmo adeer. Alla adeer sanduuqyaa lanagu wada qufulayaa. Alla Soomaaliya waanu idin rabnaa. Alla sanduuq baa lanagu qufulayaa hadda, Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Alla adeer Xasan Sheekhow noo soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow noo soo gurmo, Habara wali soo gurmo. Alla adeer Xasan Sheekhow noo soo gurmo. Alla adeer noo soo gurmo Xasan Sheekhow. Alla adeer Xasan Sheekhow noo soo gurmo.
Alla adeer, annagaa ku rabna. Alla adeer, sanduuqyaa lanagu ridayaa. Hooyada iyo aabahay waa cad, cid kale igama joogto. Walaalkayna mar horaa la dilay, ciidagalaa dilay iyo adeerkay.
Xalay ma arkaysay dhallinyar badan oo taageerta Kulmiye oo ogaaday markii xisbigoodii iyo madaxweynahoodiiba laga adkaaday calankii Soomaaliya social media iyo TikTok la yaacayay? Ma la yaabtay oo runtii waxaad ku macnaysay ma garan weyday? Mid baan kuu sheegaya haddaba. Ma arki jirtay beesha Garxajis oo lagu eedeynayo inay Soomaaliya ina geynayso? Ma isweydiin jirtay Garxajis oo ay ka dhasheen saraakiishii SNM ugu tunka weyneyd oo ay ka mid yihiin Maxamed Cali Lixle, Madaxdiin Ibraahim Koodbuur, sidaa u wad Hagarwaafi, nimanka noocaas ay ka mid ay ka dhasheen oo SNM raggii ugu horreeyey ee dhiigga iyo dheecaankaba u soo shubay ay ka dhasheen oo lagu eedeynayo Soomaaliya, ma la yaabi jirta? Eeg haddaba, waxaan kuu sheegayaa dhaqanku mar walba waa isku mid. Kooxdii ku eedeynaysay beeshaa sharafta leh Garxajis inay Soomaaliya ku wado ayaa isla maanta, anugu ma odhanayo waa reer kooxdaas, waa group virusa oo dalka laga dhex qabtay. Kooxdii baa isla maantana calankii Soomaaliya la yaacaysa oo dhallinyartiila calanka Soomaaliya qaata. Dhaqan xumadu waa isku mid. Waxaase alxamdulilaah inay maanta shacab yihiin oo xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu ay yihiin xisbilxaakim. Aadna waan idiin salaamaya.